Wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable oo daalaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Qodobada caawa warkan habeen aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo soo bandhiga warbixinta baarista sanadlaha ee sanadkii tagay 2021. Musuq maasuq ayaa jira, ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaan in Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo. Buu ka hadlaya noocyada kalluunka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso iyo qodobo kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
فرناندينو اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixinta baarista sanadlaha ee 2021, isagoo sheegay in xafiisyada qaar lagu helay musuq maasuq iyo lacago la lunsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan lacago lagu shubtay akoon gaara.
Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay-adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqii COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%.
Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu kasoo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS, oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah.
Buug ka hadlaya noocyada kalluunka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso waxaa ka qayb gala mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Waxaa xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland lagu soo bandhigay buug ka hadlaya noocyada kalluunka Soomaaliya laga helay ee ku nool xeebaheenna. Buuggan oo ku qoran afkeenna hooyo ayuu kaga hadlayaa qoraaga buugga oo uu kusoo bandhigayaa xogta kalluun gaaraya ilaa 120 nooc oo ku nool xeebaha Soomaaliya. Waxaa buuggan qoray qoraaga da'da yar ee Cabdiraxmaan Cabdi Cali oo ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika, bartana culuumta marine science-ka ama culuumta kheyraadka badda. Xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, agaasinka wasaaradaha qaar, hay-ado, macalimiin ka socda iskoolada iyo jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn qoraaga buugga ayaa sharaxay ujeedka uu u qoray buuggan iyo waxa ku dhaliyey.
Buuggan waxa uu ka dhashay cilmi baaris aan muddo 2 sano iyo bar ah aan waday. Cilmi baaristaas oo aan ka sameeyey dhowr meelood oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, haba ugu badnaatay xeebaha deegaanada Puntland. Cilmi baaristaas muddadii aan waday waxa aan ku aruuriyey oo aan ku daraaseynayey noocyada kalluunka. Waxa ii suurta gashay inaan aruuriyo oo aan xog ka aruuriyo.
Intaa kadib qaar ka mida marti sharaftii kasoo qayb gashay ee title-ada kala duwanaa lahaa ayaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey, waxayna qoraaga kula dardaarmeen inuu halkaasi kasii ambaqaado soona qoro maqaalo kaga hadlaya noocyada kalluunka iyo kheyraadkooda.
Buugga lagu soo bandhigayo ee wiilka dhallinyarada ah ee bartay xirfaddan kalluumaysiga aad baan ugu mahad celinayna haddaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, anoo afka wasaaradda ku hadlaya iyo bahda kalluumaysatado dhan.
Itus oo itaabsi baanu na wax kugu tusayna, kugu garab taagan.
Wuxuu kitaabkan inoo qoraya oo sheegaya sida ugu wanaagsan oo loo kalluumaysto, oo ah jilib in lagu kalluumaysto, baraf la qaato, kalluunkii biyo qabo lagu keeno. Suuqaad waxaad arkaysaa gaariyoolo kalluun lagu sido oo qoraxay hayso oo carruurteenna iyo dumarkeenna laga iibinayo. Tan uurka leh, wallaahi, ilmaha waa soo tuuraysaa.
Waa khayraadka badda laga helo, taasna waxa weeye inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada oo ay bartaan noocyada buugga.
Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan oo ka mid ah productigii ay soo saartay Jaamacadda Bariga Africa inaan idhaahno "Waa very proud of you, Cabdiraxmaan", inaan ku nidhaahno hambaliyo.
Rabaa inaan Cabdiraxmaan dadaalka uu sameeyey, anoo ku hadlay afka jaamacadda, inaan waxa way ku booriyo.
Buuggan inaynu fursad inuu noqdo aqoonta iyo dalkeenna wax badan inuu ku soo biirin doono.
Kole anugu reer Bari ba ahay oo kalluumaysato aanu lagu xanta, haddana kalluunka noocyadooda badan ma kala aqaane. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa buuggaas wax badan caawa ka baran doono, dhammaanteenna ay noo tahay muhiim, insha Allah.
Oo runtii markuu ii sheegay buuggan aanaad ugu farxay. Waxa uu ahaa mid ka mida classmateskayga dugsiga sare. Wuxuu kaleetoo dhiirigelin u yahay Cabdiraxmaan ama uu tusaale buuxa u yahay in ay waxa weye dadka waxbartay oo dhallinyarada ah ay aad ugu dhiiranayaan waayadan dambe inay innovation la yimaadaan iyo wax soo saar cusub.
Dowrka ugu weyn waxaa qaadan kara dowladda iyo bahda waxbarashada. Marka waxaa la rabaa inay dowladduna ka qayb qaadato.
Ku dhiirado in uu sameeyo Tii labaad iyo tii saddexaad, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo intaa ka fadhidaba, waxaan rajaynayaa inay gacan qaban doonaan.
Walaalka qoray aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu shan buug oo ka mid ah baan qaadanaya hadduu Alla idmo.
Haddana waxaan runtii halka rabaa inaan u sheego ciddii buugga akhrisato oo kalluunka danaynaysa, nooc allaale noocay rabto inay ka ganacsato, inaan diyaar u nahay inaan u maalgelino.
Anigu waxaan u imi meesha inaan ku taageero, u hambalyayno qoraaga dhallinyarada ah ee isu xilqaamay inuu maanta, isagoo nin dhallinyaro ah oo aan cumrigiisu 30 gaaray, inuu qoro buug. Waa wax lagu faano, waana wax lagu bogaadiyo, waana wax loo hambaliyayo. Aniga shakhsiyan waan ka helay oo waan ku farxay in deeda yaryarka dhallinyarada inay yeeshaan hami ah inay hal abuur ama qoraal inay sameeyaan oo ku dhiiradaan, oo lagu faano weeye.
Wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha, duqa magaalada, inta meesha joogto mas-uuliyiina, waxaan ka codsanayaa positionka uu leeyahay Cabdiraxmaan inaan la raadino, kala goobno Puntland haddii raadin ka dhigo.
Sida Cabdiraxmaan oo kale, waxaan leeyahay bulshada jaaniska u heshay in ay helaan waxa weeye doorkooda waxbarasho, inaysan wakhtigooda ka dhigin meel fadhi, fadhi ku-dirir iyo xumakasheega dadka maaragtay iyaga la.
Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud ayaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo, waxaana ka qayb gala mas-uuliyiin ka kala socday Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Waryaheena Fagande ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo habeennimadii Jimcaha ku geeriyooday magaalada Garowe ayaa deegaanka Sarmaayo ee degmada Taleex, gobolka Sool, waxaa loogu sameeyey aas qaran. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wafuud isaga kala timi gobollada Soomaaliya. Garaad Saleebaan, Allaha u naxariista, oo door muhiima ka soo qaatay nabadda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa asasayaashii Puntland, ayaa halkan loogu sameeyey aas qaran. Ka soo qaybgalayaashii aaska marxuumka ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkii iyo halka uu Soomaali kaga jiray Allaha u naxariistee Garaad Saleebaan.
Garaadka annagu waa soo wada shaqaynay, waxaan ka soo wada shaqaynay howlo adadag runtii. Aqoon badan baanu lahaa. 10kii sano u dambeeyey waan wada shaqaynay shaqooyin weliba adag. Gobannimo iyo xishood iyo daacadnimo iyo nabad jacayl iyo dadka inuu isku wado baannu ku niqiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkii iyo wanaaggii aanu ku niqin Ilaahay inuu u qaado. Sidaan u jeclayna Ilaahay inuu aakhire mid laga jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ka sii gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo reer Garaad Saleebaan baan u ducaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana, waxaan ku idhahdaa, beddel khayr qaba Allah idinku beddelo. Jasaakum Allah.
Geeridii ku timid Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana Ilaah uga baryaynaa jannadii fardowsaha inuu ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, samar iyo iimaanna naga siiya dhammaantayo, beddel khayr qabana Ilaahay inuuna siiya baan Ilaahay weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si tiiraanyala uga direennaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, cid gaaran uga tacsiyeyn mayno. Garaadka wuxuu ahaa garaad Soomaaliyeed, wax badanna ka soo qabtay. Aqoon anugu aad u badan baan leeyahay, 25 sana wada shaqaynaynay ka hor. Ilaahay waxaan garaadka uga baryaynaa, wuxuu ahaa nin run yaqaana, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin daacad badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa siduu nabadda uga shaqaynaya adduunka aakhira Ilaahay ku nabadgeliyo. Cid kasta oo garanaysa iyo cid kasta oo Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaa.
U tacsiyeyno dadka, maxaan ku idhaahdaa, waa garaadkayagii annagu naga baxay, ummadda uu ka baxay baannu ka mid nahay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa garaadka qabrigiisa inuu ka yeelo Ilaahay rawdatan min riyaadiljanna ayaannu Ilahay ka rajaynaynaa, beeraha jannada beer ka mida. Mashaaikhdii waaweyneyd ee rabiiciyaad sida Sheekh Axmed Khaliif, Sheekh Maxamed Rabiic, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Rabiic, Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Rabiic, mashaa'ikh kale oo fara badan oo reer Sheekh Maxamed Rabiica iyo culimo kale oo fara badan ee dalka daafihiisa iyo dibaddiisaba kala joogta ayaannu tacsi aad iyo aad u qaaliyaa ka wadnaa. Waxaannu u gudbinaynaa ehladii reer Garaad, reer Garaad baannu u gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa degmada magaalada, waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u gudbinaynaa Puntland, waxaan u gudbinaynaa Somaliland. Iqliim badan buu ka baxay. Waxaannu leenahay garaadku wuxuu ku suntanaa Maxaan ku idhaahdaayey, soo tiilo saldana ah ayuu ku suntanaa garaadku.
Runtii garaadka taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa garaad runtii wax kasta oo wanaaga oo qof muslima lahaa uu lahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Runtii garaad ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Islaamka iyo guud ahaan nabadda ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee magaalada ay noo samaysay, runtii qiimaha badan leh. Aad baan maaragtay u mahad celinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aad baa mahadsantahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimi aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garoowe ayaannu maanta halkan isugu nimi. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo dalkii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Maxamed sax wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiimanaynaa geeridii ku timi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aynu halka ku aasayno. Waxaan leenahay garaadku wuxuu ahaa nin nabadda iyo wanaagga iyo ummadda midnimadeeda ka shaqeeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo, ummaddii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan u nimi inaan ka qayb qaadano aaska Garaad Saleebaan oo runtii tiir ahaa dhaqan iyo tiir oday oo Soomaaliyeed oo geeridiis runtii ay aad iyo aad iskugu keentay intaasoo ummad Soomaaliyeed ah oo dhammaantood Ilaahay u baryaya inuu jannada geeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo garaadka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiis iyo qaraabadiis iyo saaxiibadiisna inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Intaasaanu Ilaahay uga baryaynaa, dhammaanteenna waa isku tacsiyeynaa.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, deegaanka Sarmaayo, degmada Taleex, gobolka Sool.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu booqday xaafadda Guryasamo oo laga hirgelinayo magaalada Garowe, sida wariyahana Cabdiraxmaan Xayir qodobkan inuu ku eegayo.
Laakiin guryahan laga rabaa meesha waa 51 guri waa laga rabaa ha phase-ka hore.
Dhinacaas.
Dhinacan oo dhan waxay noqonayaan xagga waddada ahi waa businesskii iyo iskuulaadkii. Halkan waxaan ka samaynayna masaajidkii, meesha bulkeetiga yaallo.
Xaafadan sida casriga ah loo dhisayo laguna magacaabo Guryasamo ayaa laga dhisayaa duleedka waqooyi ee magaalada Garowe, waxaana booqasho ku tegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Booqashada garaadka waxaa ku weheliyey wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan. Ugu horreyntii waxaa garaadka ku soo dhoweeyey xaafadan cusub Zakariya Maxamed Isticmaar oo jecel arrimaha horumarka Puntland iyo maareeyaha guud ee Guryasamo Cumar Cabdi Caar.
Maanta markaa waxaan nasiib u yeelan insha Allahu inaan mar kale soo booqanno Guryasame. Waxaa noo imaan doona Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo runtii ka mid ah isimada duubabka Soomaaliyeed, runtii si weyn geyiga Soomaalida looga yaqaano, ayaa mashruuca maanta imaanaya. Marka waxaan rabaa bal inaynu mar kale soo eegno mashruuca sida uu yahay iyo kolley waxaa inoo warrami doona walaalkeen Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay booqashadaadana, aad iyo aad baanu runtii u jecel lahay mar walba aad soo booqato inaad insha Allah taala soo siyaarato. Ilaahayna subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Hawshan iyo booqashadana dee qayb bay ka ahayd inaad dadkaaga meel kastay joogaanba aad noo timaado. Aad baanu kaa mahad celinaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku bogaadiyey horumarka cusub ee shirkaddu soo kordhisay iyo ganacsatadii maalgashatay.
Saaka waxaanu soo booqannay shirkadda Guryasamo xaafadda Samawadaag ee ay ka dhisayso bannaanka Garoowe. Aad iyo aad u qurux badan guryo aad iyo aad high level ah, aad moodo guryihii Dubay dhinaceeda qaaliga ah ee ka dhisnaa, xitaa Yurub iyo North America kama dhisna. Aad baanu ugu bognay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadday tahay baaxadda iyo hadday tahay dhismaha iyo qaabka loo dhisay iyo hadday tahay firaaqa iyo hadday tahay weynida, maasha Allah, maasha Allah. Allaha barakeeyo shirkadda iyo xaafadanba, Allaha barakeeyo inta gacanta ku haysa iyo inta maal gashatayna, intay gashteen in ka badan 10 jeer Allah uga soo saaro.
Allaha barakeeya insha Allahu tacaala maalgeyga halkan la geliyey, waana soo dhowaynaynaa. Dadku dalka ha la maal gasto, dalka ha la maal gasto. Waxa aad dalkaaga gelisaa lama huraan, waa caws jiilaal.
Xaafadda Guryasamo ayaa ka kooban ku dhowaad 60 guri oo hab casri ah loo dhisayo loona dhammaystiray baahiyaha aasaasiga. Cabdiraxmaan Xayeer, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil? Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena habeenimo caawa oo aad ku maqasheen qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xafiiska hantidhowrka oo soo saaray warbixintiisii sanadka 2021. Inta barkan war lamida ku kulmi doona is aragtida muxiisa.